Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex, isagoo islamarkaana faray iyadoo ay nagu soo aadan tahay maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey inay dadweynuhu ka feejigaadaan wixii amnigooda wax u dhimaya. Waxaanu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan uga diraynaa hambalyo iyo bogaadin guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dadweynaha ku dhaqan gobolkan Maroodijeex, munaasibadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dib u soo xorriyaddii inaga luntay aynu kula soo noqonnay halganka qadhaadh ee dhiiggu ku daatay. Dadweynaha ku dhaqan guud ahaan Somaliland ee xusaya ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ugu diyaargaroobay, ee sida hagarla'aanta ah ee muwaadinimadu ku jirto, ee daljacaylku ku jiro, ee dhiiranaanta ah ugu hagar baxay ee ugu diyaargaroobaya, ayaan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu kaloona kusii dhiirigelinaynaa inay intaa uga sii dhowaadaan oo ay xuska sii siyaadiyaan oo ay diyaargarowga sii siyaadiyaan oo inta laga gaadhayo maalinteenna weyn ee 18-ka May ee nagu safoodka leh ee muddada yar ee gaabani ay nooga harsan tahay. Innagoo dabaaldegayna oo xusayna qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa haddana laynooga baahan yahay inaynu ilaalino nabadgelyada guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimad iyo fagaarayaasha aynu ka dabaaldegayno. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay inaynu iyadna ilaalino habsami socodka howlaha guud ee magaalooyinka iyo caasimadahaba, innagoo aan carqaladaynayn, innagoon ku gafayn dadweynaheenna kale iyo shicbi weynaheenna kale ee xusay, innagoo aan waxyeelayn oo qiimaynayna oo ilaalinayna diinteenna suuban ee islaamka ah, wixii wax u dhimayana ka fogaanayna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bogaadinaynaa inaynu nabadgelyadeenna guud ahaanna ilaalino. Waxaan kaloon idinku wargelinaynaa inay ku diyaar yihiin ciidamadii amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha, ciddii aragta wax fal lidi ku ah nabadgelyada, xasiloonida goobtaa iyo fagaaraha iyo caasimadaaba, inay isku soo wargeliyaan hay-adaha amniga, kuwa ku agdhow iyo kuwa xarumaha ugu dhowba. Si dhowna waa loola socdaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ku filan yahay ilaalintiisa, xakamayntiisa, amniga guud ahaan iyo sugidda xuduudihiisaba. Sababtaynu sidaa u leenahayna waxa weeyaan, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa khayr waxba kuma yeele shar u togahay. Taa darteed baynu u leenahay amniga shicibku ha ku soo wargeliyo hay-adaha amniga, balse qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadiisa amniga kala duwaniba way u darban yihiin oo way u diyaarsan yihiin inay cudud iyo xoog farsamaba kaga hortagaan cid kastoo waxyeelaysa qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Guud ahaan magaalada ku taalla gobolka Sool ee caasimadeeda ah ee Laascaanood oo in yaroo fadqalaliya ay ka jirtana, waxaynu leenahay oon Ilaahay uga baryaynaa inuu amnigeedii sidii hore inoogu soo celiyo. Hawshaasina way socotaa, muddo dhowna insha Allahu waa la rajaynayaa inay sideedii hore inoogu soo noqoto oo ay noqoto magaalo nabdoon insha Allahu. Cadowga diyaargaroobaya ee doonaya inuu nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland waxyeelo, doonaya maalintaa xuska 18 May ee aynu qarannimadeenna muujinayno inuu kala dhantaalo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ogyahay, waa arkayaa, waa u foojigan yahay wixii habka iyo hab kasta oo ay wadaan iyo qorsho kasta oo ay la yimaadaanba, oo uu qaranku sugayaa uun tallaabo ay qaadi doonaan insha Allaahuna. Haddii la isu dayo halkaa ay joogaan baa lagu suulin doonaa insha Allahu iyo horumar insha Allahu kariim.